Anigu waxaan qabaa horumarku wuxuu istaagay 2017. 2017 waxaa la joogay ayadoo waddanku uu leeyahay dastuur, afar dowlad dowladaha xubnaha ka ah ay dhismeen, shan dowladood ay uu leeyahay oo xubin ka ah dalka federaalka, even ayadoo arrinta Somaliland soo dhowaatay oo la gaaray xataa in laga wada hadlo in maamulka hawada la wadaago. Haddii maamulka hawada la wadaagi lahaana, immigrationka la wadaagi lahaa, meelo kalena lagu midoobi lahaa oo ay halkaa ka soo dhowaatay. Laakiinse arrintaas ayada Somaliland iyo ay fashishay 2015-kii. Markaa dalku wuxuu mashkiladda cagaha la galay weyn laga bilaabo 2017-kii. Hal arrin baana xudun u ah wixii 2017-ka ka horreeyey. Dalka si walba ha u xumaado, laakiinse waxaa dhici jiray doorashooyin isxigxiga. Doorashooyinkaa dhacayay ee markaa lixda doorasho ama shanta doorasho ahaa ayaa waxay keenayeen inuu dalku hoos socdo. Arrinta weyn oo dib u dhaca keentay oo waxa weeye, doorashana asalkeedu macno badan bay leedahay, laakiinse waxaa u xudun ah marka qofka xilka, dadka xilka haya iyo dadka tartamaya ay leeyihiin fursado uu qofka tartamaya ku guulaysan karo ama xisbiga tartamaya. Waxaa soo kordhay 17-ka, waxaa soo kordhay isu ekaysiinta dalalka galbeedka ah si looga farxiyo oo looga helo taageero, in la yidhaahdo doorasho qof iyo coda baan qabanaynaa, aanay bislayn oo nooceedu noqday nooc la yaab leh oo tii laga cabanayay indirect electionka, at least reerkaaba muxuu ahaayey go'aanka lahaa, laakiinse xildhibaanka ayaa tasarruf samaynayay. Marka in ay noqotay waa dhexdaasa waxaa jiri jiray qof dooran, maxaad u dhahdeen doorta oo dadka u dambaajisan. Macnaha wax la yaab leh oo ah xulashada qofka madaxda ah ayaa ka horeynaysa inaan codayntuba dhicin. Macnaha waxa weye waa xaalad la yaab leh mogtahay oo ah waxaa murashaxa GSP waa muxuu Aadan Madoobe ka hor buu yahay, ya GSP soo maha, ka hor buu yahay, kan kalena hebel waaye. Marka iyadoo aanba codayntii dhicin oo aan sanduuqii lagu ridin ayaa waxaa dhacaya qofka la dooranayay uu go'aan laga gaaray mogtahay. Marka waxaan ku tilmaami karaa doorasho ka hor dhacday codbixinta, si kaloo oo maaqan saan u tilmaami karo. Marka arrintaa ayada ah oo been abuurka ah waxay bilaabatay 2017-kii, welina waa socotaa. In la isweydiiyo shuruudaha doorasho qof iyo coday ku dhici karto, horta waa inuu jiraa dalkii. Waa xataa markaad u fiirsato charterka Carta, saddex shardi bay ahaayeen: in dowlad dalka oo dhan maamulto la sameeyo, in dastuur la sameeyo, in doorasho la qabto markaa oo qof iyo codaha. Marka dalkii laga dadaalkii la gelin lahaa in dalkii doorashadu ka dhici lahayd la sameeyo ayaa waxaa la geliyey doorasho been abuura oo loo baxshay muxuu ahaayey qof iyo cod moogta. Markaa masiibadaas unbaa been abuurka ah ayaa Soomaaliya mashkilad ku abuurtay, iyadaana ilaa inta meel la saaro oo loo soo jeesanayo dalka samayntii.
Aan 5 sano dib u noqonno, 2020-kii iyo 2021-kii, wixii jiray oo ahaa muranno doorasho oo ka dhashay hoggaamiyihii markaa joogay oo wakhtigii loogu talagalay aan ku qaban doorasho, keeninna xal, waxay abuurtay wixii dhacay. Waxaa moodaa 5 sano kadib inaynu isla meeshii taagannahay.
Marka labadaa dhacdo, tii hore iyo tani, waxbay ku kala duwan yihiin. Tii hore waxaa abuurantay dareen ah cabsi, laakiin tan waxaa abuurantay dareen ah quus. Anigu hadda wiiggii lasoo dhaafay Xamar baan joogay, dad badan baan la sheekaystay. Aragtidaa aad wada qabtaan iyo su-aashaasay ku weydiinayaan: xaggee u soconna? Jawaabtu dhinac way ka caddahay, dhinacna waa mid xal u baahan. Jawaabtu dhinac way ka caddahayoo dalka Soomaaliya inuu dal yahay Soomaali leedahay oo Jamhuuriyad Soomaaliya uu yahay waa mid caalamkuna aqoonsan yahay, duniduna ay kula macaamisho, intaa lagama guuri karo. Laakiin tan isqabsiga dhexdeenna ah ayaa waxay u baahan tahay xal, waxayna ka bilaamanaysaa ku dhaqanka sharciga. Waxay kaloo ka bilaamanaysaa innagu inaan dib isugu noqonno oo bal horta daraasad ku samayno qabiilka iyo dowladnimada Soomaalidu. Nidaamka dawliga ah marka la dhiso ama meel laga dhiso, hadduu yaro xoogaysto ama uu shaqeeyo, hadduu khatar dareemo wuxuu u noqonayaa qabiil. Laakiin qabiilku hadduu khatar dareemo uma noqonayo dowlad. Marka waxaynu u baahannahay bulsho ahaan, matalan xaruntan cilmi baaristoo kale, arrintaanoo kale way ka shaqayn kartaa saan qiyaasayo, aragti baana ka dhalan karta arrinta. Marka doorashooyinka, anigu hadda saan ka aaminsanahay, horta xal waa la heli. Saacaddan hadda la joogo, qofka xilku ka dhammaaday ee ay saarayd mas-uuliyadda inuu dalku jiheeyo ayaa horta culayska ugu badanay ku dhacaya. Sharciyaddu hadda wax ku difaacayay ma hayo, beddelkeed wuxuu isticmaalayaa inuu dadka kala laalusho. Taa waxaa u sii dheer cadaadiskii kale ee bulshada caalamka. Marka dadka kale ee ka soo horjeeda ee xilka kula tartamaya culays ma haysto. So marka taas marka waxay abuuri doontaa inuu heshiis deg dega yimaado. Waa la isdaba jiidi doonaa, wakhti baa la qaadan doonaa, laakiin aakhirka in la heshiinayo ayaan anigu kolley aaminsanahay shakhsiyan, oo hannaan doorasho laysku raacayo. Ee waxaa muhiim ah dowladdan dhismi doonta kadib dadka Soomaalida ahay inay la yimaadaan ugu yaraan aragti odhanaysa 4 sano kasta marka uu xilku ka dhammaado dowladdaas, ninka xukunka hayaa hadduu ku qaban waayo doorashada wakhtigii loogu talagalay, ma la beddelayaa? Awoodda yaa haynaya? Haddaan qodobo saasa la fulin, weligeen waxaan ku jiraynaa ninkii yimaadaa inuu ka shaqeeyo wax kale, maalinta xukunku ka dhammaadana uu iska daba wareejiyo ummadda. Anigu kale meelahaasaan ku dari lahaa. Arrinta kale ee aan rabay inaan ka dhawaajiyo waxa weeye waa quusta. Yaynan quusan. Anigu waxaan qabaa yaynan quusan, waxbaan qaban karaa. Ilaahay wuxuu ina siiyey awood. Reer baadiyay ahaayeen dhallinyaradii qarannimadan inoo keentay ee dhisay ee naftooda u huray, maalkooda u huray. Dad kaleoo ka badan oo ka aqoon badan oo ka dhaqaalo badan baa maanta jooga. Marka waxbaan qaban karaa. Anigu meelahaasaan kolley ku dari lahaa. Waad salaamantihiin.